Dadkii lagu laayay Raas Gambooni iyo sidoo kale kuwii Beled Xaawo ku dhintay ay ku dambeysay in labada siyaasi oo markaasi labada dhinac kale hogaaminaysay in ayagu isku imaadaan. Waxaa dhici weyday inay heshiiyaan oo heshiiskoodiina mataqaanaa oo burburay. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha uu golihiisa wasiirada uu isugu yeeray, asagoo raba si degdega maamul in lagu dhiso Jubbaland, kaasoo loogu magac daray New Jubbaland, taasoo laga dhisi doono magaalada Garbaharey. Haddaba waxaa rabaa inaan hal arrin idin sheego, arrintaas oo ah haddii maamul cusub madaxweynaha Soomaaliya xataa uu ku dhawaaqo oo Jubbaland kaga dhawaaqo, mid sii shaqeynaysa maahan. Anigoo ogsoon dadka Soomaaliyeed qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu madax bannaan yahay, haddana waxaan rabaa inaan u sheego dadka gobolka Gedo degan, waxaan rabaa inaan u sheego inaan laysku sii dirinin ee dadkooda iska layninin, ee mataqaanaa gobolkaasi deganaanshihiisa aan la isticmaalinin, dadkoodana aan la isticmaalinin. Sababtaas aan leeyahay waxaa waaye wax kale maahan, waxay ku dambeynaysaa oon ogsoonahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiin doonaan maalin maalmaha ka mid ah, taas oo ay ku qasbi doonaan nimanka labadoodaba meesha ku haya, kuwaas oo ah wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale Xalana nimanka ka maamula. Waxay ogsoon tihiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii hal sano oo harsaneyd in dhaqaalaha laga jaray oo dhaqaalihii hoos loo dhigay oo dhaqaalo badan aan la siin, madaxweynuhuna uu ku waday xilligaasi dhaqaalaha uu ka helayay dowlado saaxiibo gooniha isaga la ah iyo sidoo kale wixii uu ka meeqaamiyey maadaama musuq maasuq u yaraa dadka dhexdooda. Marka taasna waxay u sahashay madaxweynaha Soomaaliya inay u fududaato in mataqaanaa uu mushaaraadka bixiyo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in isagoo 7 bilood hadda ay u hartay in dhaqaalihii beesha caalamka ay siinayeen ay ka jarayaan, taas oo cadaadis ku saarayaanna inuu doorasho qabto. Ma kula tahay asagoo 7 sano u harsan tahay inuu maamul cusub uu ku aas-aaso gobolka Gedo, taasna la aqoonsado, kadibna halka ay Jubbaland kasoo baxdo, kadibna xildhibaanada Jubbaland halkaa lagu soo xulo, kadibna ay doorasho dhacdo? Waa midaan macquul ahayn. Sababta marka taa ku leeyahayna waa wax horey loo soo tijaabiyey ama waa wax horey usoo shaqeeyey. So wax horey usoo socday oo horey loo soo maray haddii aragti inaad dib ugu laabatid ma shaqeyn karto. Xarigaani waa xarig sarkal ah, waa tusbax. Tusbaxana waa aragtay aniga tusbaxayga yaa qaatay maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tusbax. Tusbaxan halkan haddaa ka bilowdid, halkan haddaa ka bilowdid oo ku wardinaysid, isla halkan ayuu kusoo dhammaanaya. Marka waxba yaan lagugu wareerinin. Marka waxaan u sheegayaa dadka gobolka Gedo inaan la isticmaalinin, intay goorgoor tahayna inay ka tashtaan arrintan. Waxaana usoo jeedin lahaa inay diidaan wax maamula cusub meesha in lagu dhiso, ee ayagu maamulka deegaanadooda ay dhistaan, laakiin Jubbaland cusub waxa la dhaho inaysan shaqeynayn. Sababta waxaa waaye hadhowta ceeb bay kugu tahay adoo lagu dhahay madaxweynaha tahay, haddana in lagu dhaho gudoomiyaha gobolka Gedo adigu ahow, nin kale madaxweyne ah. Taas ayaa ceeb kugu noqonaysa, waxayna kugu noqon doontaa mahadho iyo sidoo kale dhibaato. Waxaa sheegayaa in ay isku haystaan wasiirada gudaha dhexdooda inay hebel ha laga dhigo madaxweyne iyo hebel ha laga dhigo madaxweyne. Waxaas wax shaqeynaya maahan, saaxiib yaal. Idinkaa la isku keendirayaa, markaas dagaalkana ilmihiina iyo idinka ayaa ku baaba'aya. Marka horena waan kugu sheegay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa godka waxay u gasheen waxaan sii shaqaynaynin. Hadda idinka laftigiinana godka ha u gelinina waxaan sii shaqaynaynin. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa aragtaan, saaxiib yaal, meel fog gaarsiiya, kana qayb qaatayna platformkii kusoo xirataan, aad ka mid noqotaana dadka halkan ku xiran. Haddii aad muuqaaladeeda aragtidna, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.